Soo dhawaada, waxaan sameysanaynaa hilibkan sas u kala daadanaya. Wow, macaankiisa sooskana kaaga daran maraqan jabaatigaaga ku cuneysaa, bariid, basto, waa alaab aada khatara. Haddana chickenkan waaxa haddaa haysatid casumaad degdega aada u macaan yahay, waa wax easy ah. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, koow birta ayaa dabka saara. Waxaa ku daraa hal qaado saliid ama saliid saytuun ama subag ama waxaa jeceshahay. Asxaabta, chickenkan waan soo daboolay, talaagada hal saac ani kusoo hayay, laakiin waxaa fiican adi 10 saac, 8 saac intaa rabtid inaa ku haysid. Sooska aan soo marinay, alaabta aan soo marinay gadaal ayay nooga soo socotaa, laakiin hadda waa sii karinaa. Asxaabta, birto aada u kulul, xabad kasta meel ayaa dhigaysaa. Marka birtana waa inay aada ku kulushahay. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, gambaleelka furo say kuu soo gaaraan wax kasta oo aan soo dhigno. Tan kale, asxaabta qaaliga, ra'yigaaga dhiibo, videoga commenti ka buuxiya, siina share gareeya si uu qeyrkiina u gaaro. Hadda xabad kasta meel ayaan dhigaa. Asxaabta, chickenkan aan sameynaya ani waxaa soo hayeysaa idiin sheegay hal saac camal, laakiin markasta oo talaagada uu wax badan ku jiro wuu sii macaanaanayaa. Sooska aan kusoo sameynayna wuu noo soo socdaa. Asxaabta, bir weyn waayo birta loogu talagalay creamka, waa ka bedeli doonaa. Hadda marka uu dhinaca markuu kasoo gaduuto, dhinaca kale aa u rogeynaa. Asxaabta, waxaan u sameyneynaa maraq cajiiba aan ku dari doonaa, aada u macaan, aad ka heli doontid, easyna ah. Ani waxyaabaha easyga qof kasta sameysan karo aa idiin soo xolaa. Hadda wuu dhinacan wuu kasoo gaduudan rabaa, dhinaca kale u rogeysaa aayar. Chickenka waxbana ma qaato, asxaabta qaaliga ah, laakiin birta ayaan ka bedelayaa oo waxaan ku sameynaa bir kaleetaa soo qaadana. Asxaabta qaaliga, runtii aada iyo aada ayay u fudud yahay. Cuntooyinka noocyada aa ka heshaan iigu dhaafa commentiga iyo waxyaabaha aad jeceshihiin sida dhirta oo kale. Hadda, asxaabta qaaliga, wuu soo bislaan rabaa. Chicken waxba ma qaato. Waxaan u sameynaa maraq ayaan korka uga darayaa oo ma raba waqti badan inuuga qaato. Waxaan waa rosemary fresh. Haddaa haysatid hallaan ayaa dusha ka saaray, udgoon macaan ayuu ka dhigayaa. Tan kale, asxaabta, maraqa aan sameynayo saliid kale kuma daraayo. Waxaa rabaa saliida oo chickenkan ku dhex jirta inaan ka miirto. Marka hadda kan diyaar uu ii yahay, wuu bislaaday. Sida waxaan soo sameysanayaa sooska ayaan sameynayaa aan dusha uga daraayo. Saliida ayaan ka miiranaa, hal qaadoo saliidaan kusoo daray, qaadadaasa cuntada dhan ku sameynaa, waayo saliida badan, asxaabta, ma fiicna. Tan kale, waxaa ogaataan markastoo isticmaasho dufanka xoolaha, ha ahaado xeyr, saliid, wuxuu rabo ha ahaado, subag sixina ayaa ka fiican saliidaha cudurada khatarta waxyaabaha laga qaado ay kamid yihiin. Asxaabta, laba xaboo basala si yaryar usoo jaray ayaan ku darayaa. Runtii maraqan ama sooskan aan sameyneyno oo chickenka ayaa mar labaad kusoo darayna aada u macaan yahay. Markay basasha ku khalowdo ayaa waxaa sameynayaa dhexda milixa. Horta saa adi jeceshahay ayaa ugu darsanay, waayo dad xataa waxaa jira aan milixaba cunin oo dhiikar qaba masalan. Qof kasta marka asagaasuu rabo ugu darsanaya. Dhexdaa ka xaaqaya, qaado yara oo toona ku daraa. Toonta shardi ma ahan, wixii aa haysatay adi ku dar, asxaabta qaaliga, waxa kalena ha isku mashquulin. Waxaa soo qaadana, asxaabta, waxaan waxawaaye waa sanjabiil fresh ah. Ayadana shardi maaha inaa ku dartid, ayadoo caadi ah ayaa ku darsanay. Kasoo qaad, asxaabta, ma haysatid yaanya miro miro, yaanya shishiid ayaa soo qaadanaya, laakiin aniga yaanya miro miro baan ku daraa, adaan ku tusaa. Haddaadan haysanin waxaa loo yaqaan yaanya miro mirada, yaanya shishiid, waxaan waxawaaye hal qaado oo yariisa oo filfil ah, qaado basbaasa hadaa tahay dadka basbaaska jecel. Kan xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur isku soo daray, waa intaasa xawaajina ku daraa maraqa udgoonka. Wow, intaa markaa isku qalisid, kasoo qaad ma haysatid yaanya miro miro, aniga yaanya miro miro aan soo shiiday ayaan ku daraa. Koob biyo karkarsana ayaa ku daraysaa. Asxaabta, adduunka easy waaye, adina easy iska dhig. Waxyaabaha ugu fudud qof kasta sameyn karo aan ani kuusoo xulaa. Marka hadda ani yaanya shishiid aan soo, yaanya miro miro aan soo shiidaan kusoo daray. Wow, maraqan udgoon macaan asagoo saana waxaa rabtaa ku sameysan kartaa, laakiin annaga waxyaabo kalean ku daraynaa oo chickenkii ayaan dib ugu celineynaa. Hadda diyaar uu ii yahay maraqa, asxaabta. Waxaan waa koob barki caano dhay ah, waxaana waxawaaye laba qaadoo yogurta. Marka ani caano waxaa jira loogu talagalay oo lagu daro cuntooyinka. Adina ma haysatay, ana ma haysta, adi koob caano garooro ku dar. Haddii kale sidaydoo kaleeto koob barki caano dhay ah, laba qaadoo yogurt isku dar.
Meesha uga darsan laheyd kareemka caanaha cuntooyinka lagu daro shardi ma ahan. Hadaa kareemka haysatid, okay. Haddaadan haysan, koob caano garoora ku daree. Sidaydoo kale waa sameyn kartaa, koob yara caano dhey ah, 2 qaado oo yogurt ah. Asxaabta, waxaa waaye waxaa loo yaqaano nacnaco qalashay, in yaraa korka uga daraya. Shardi ma aha, ma haystaa dhihi doontaa, waxba ma tareyso, laakiin udgoon ka dhigay. Chickenkii aan soo diyaarinay oo diyaarka ah, hadda saucekii waa noo diyaar. Alaabtan khatar, chickenka korka uga darinaa. Asxaabta, weli waxaa u haray maraqa inuu bislaado. Markaa ku darno chickenka, 10 daqiiqaan soo dabooleynaa maraqan. Yaa Ilaahi, hadday marti si degdega kugu imaaneysa, casumaad aada u macaan noqonay. Hadda waxaa ka saaraya, asxaabta, rosemarygii aan kusoo daray. Udgoonkiisii waa ka qaatay, laamihiisana ma igu jajabinin, waayo waxaa isagoo isku dhegan aan ku daray. Marka asxaabta, 10 daqiiqaan soo daboolay. Waa udgoonka, macaanka, chickenkiina saas u kala daadana. Qaaliyaad, videoga like dhahaya, sii share gareeya please, pageka commentiga buuxiya, asxaabta qaaliga ah. Hadda waa kana chickenkan ka gurayaaye, kaale iska arag. Chickenkan goru kugu sii siibtay, macaankiisa kaale iska arag. Waxaa saas u gogo-aya, asxaabta qaaliga. Marka waxaa sameyneynaa ta kale, asxaabta, maraqa waxaa rabtid ayaa ku cuni kartaa. Asxaabta qaaliga, videoga hadda waxaan gadaal nooga bilaaban doona sidaa usoo sameeyey, wixii aan soo marmariyey, maxaa la dhahaa, chickenka. Hadda fiiri, maraqa korka uga dareysaa, diyaar uu yahay chickenkan. Horta aada u macaan yahay, tijaabiya, wuuba kugu sii siibanaa. Tan kale jileec macaan, kaale iska arag. Ciyaalkana way jeclaanayaan. Waqti fasaxa ah hadda lagu jiraa, ma ogtiin, asxaabta qaaliga? Wax iisiya kuleylna waa jiraa meelaha badankooda, meelo qabo way jiraan. Hadda waa ka maraqa ayaa ugu muhiimsan. Maraqan jabaatiga ku cuneysaa, waxaa ku cunay baastada, bariidka. Waa cajib, kaale iska arag si u macaan yahay, maba malayn kartid. Tijaabiya, asxaabta qaaliga. Hadda waa kana bariidkan, asxaabta, video kale ayaan soo gelinayaa. Bariidka ku darsanaysa, macaan oo ka dhigaya. Kow, baastaha kasoo qaad, baastaha haysataa kuu diyaara ama xalay kuu hartay. Maraqan khatar waaye, asxaabta. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan idin tusayaa alaabtii aan kusoo darnay chickenka, wixii aan soo marinay aan idin tusaa. Kow, waxaa koobaad qaado yar oo maxaa sanjabiil fresh ah ama sanjabiil caadiya. Ani sanjabiil caadiyaan ku daraya. Qaadada barkeed oo xawaaji duuduuba, waa qaado yar. Waxaa ku daraa qaado filfil ah. Waxa dhan waa qaadada yariista oo shaaha lagu darsado, asxaabta. Kana waxaa milixa, suu qof walba jecel yahay isagaa ku darsanaya. Waxaa waaye, asxaabta, kan qaado xawaaji buurbuur iyo dhudhuub isku soo dardaray ah. Waxaa waaye waxaa loo yaqaana in yar basbaasa, in yar huruudan isku soo daray, asxaabta. Waxaa sameynay waa isku, waxaa kaloo ku darsan kartaa barbecue waxaa la dhaho. Waxaan waa qaado weyn oo saliid saytuun ah. Intaasaa isku soo walaaqa, wax kalena waa ku dara, asxaabta, qaado khal ah. Marka intaa isku walaaqeysaa kadib, waxaa soo qaadan kartaa 2 qaado caano garoora ama hal qaado oo yogurt ah. 2 qaado caano garoor ama hal qaado oo yogurt ah ku darsaneysaa. Adduunka easy waaye, asxaabta. Waa isku walaaqay si fiican. Haddaa sanjabiil fresh haysatid, meeshan sanjabiisha caadiga kaga darnay, waa soo xoqxoqe, waa ku dare. Okay, chickenkan, asxaabta, waan soo dhaqay. Waxaan ku dhaqay waxaa loo yaqaano bur baa ku shubay, biyaha bur ku shubay, waxaa ku daray khal, liin dhanaan, si fiican u dhaqay, waa soo qalajiyey. Waa kiilo oo wax yar dhiman, 900 oo gram camal. Si buurbuura butuc butuca usoo sameeyey, usoo jarjaray, waayo waxaan kasoo sameynay, sida arkayseenba, maraqaan ka sameynay. Marka asxaabta, waa ku gureysaa alaabtana, khatar waaye. Marka waxaa sameyn kartaa, marka aad khaliidkan ku sameysid, waa ku walaaqe, waa daboole talaagada. Hadda habeen dhan ku seexisid, cajab buu noqonaa. Ani hal saacsaan idiinsoo sheegay ayaan ku hayay. Kasoo qaad talaagadba ma haysto, intaa cuntada kale sameysanaysid ayaad isku dardare, jikada dhigane, waa dabooleysaa hal saac camal ama dhowr daqiiqo xataa isla markii hore waa ka sameyn kartaa. Waxaa muhiima inaad saa u sameysatid, asxaabta qaaliga ah. Markaasna waa dabooleysaa, daboolka rabtid aa ku xireysaa. Asxaabta, noo soo duceeya, safar ayaan nahay. Intaan meel kale ku kulmeyno, intaan video kale ku kulmeyno, meelaha aan tagnana vlogyo idinka soo sameynaa. Hadda doontan ayaan raacnay. Asxaabta qaaliga ah, safar ayaan nahay, noo soo duceeya, vlogna waa idiin soo sameynaa. Intaan video kale ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.